Doorashada madaxtinimada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa uga socota teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana haatan la isla soo gaadhay wareegga labaad, iyadoo ay soo gudbeen musharaxiinta kale ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dalka, islamarkaasina helay 59 cod. Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa helay 65 cod, waxaanu noqday musharaxa ugu codka badan wareegga koowaad. Xasan Sheekh Maxamuud oo horena usoo noqday madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isna helay 52 cod, halka musharax Xasan Cali Khayre oo isna ra-iisul wasaare ka soo noqday xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu helay 47 cod. Haddaba musharaxiintan usoo gudbay wareegga labaad ayaa mid walba geestiisa u rajeynaya inuu hanto uu ku guulaysto talada dalka, waxayna durba bilaabeen xudxudashada xildhibaanada, iyagoo samaynaya ballanqaadyo kala duwan oo ay samayn doonaan haddii loo codeeyo. Ilaa iyo haatan lama saadaalin karo cidda ku guulaysan karta jagada madaxweynenimo ee dalka. Dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku sugan ayaa si dhow ula socda doorashada, iyagoo eegaya halka ay natiijadu ku dambayso. Xamse Geelle, Telefishanka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.